Waa dhaqdhaqaaqyadiisii ugu dambeeyey madaxweynaha Somaliland weeyaan. Xarumahan waxay u egyihiin xarumaha diyaaradaha darooniska ah iyo weliba qalabka Iron Dome-ka loo yaqaano ee difaaca cirka. Qalabkaas iyaga ah oo sida markaasi beeraha ugu beeran magaalooyinka Israel ayay Cabdiraxmaan Ciro xarumaha uu booqanaya ay u egyihiin Iron Dome-ka ee markaasi Israa'iil hawadeeda lagu difaaco. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhowaada saaxiibayaal, xilli kastoo idin tahay iyo meel kastoo muuqaalka iyagu idinka soo gaadhayo. Barnaamijkeenana waxaynu ku qaadaa dhigi doonaa madaxweynaha Somaliland oo weli Israa'iil ku sugan waxaa la geeyey xarunta guud ee tiknolojiyadda. Maxay tahay Somaliland waxa ay ka soo qaadan doonto iyo hadalhaynta weyn ee markaasi Somaliland ay la xidhiidha tiknolojiyadda? Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu si toosa uga takhalusay oo uu ka guuleystay mucaaradkii xukunka kula loolamayay, iyaga oo ku raacay doorashadiisii uu watay ee ahaa qof iyo cod. Magaalada Laascaanoodna ugu yaraan waxaa la waayay cid u xaadirta amaba u dhaqaaqda imtixaanka guud ee dalka ee furmay saaka. Iyo magaalada Hargeysa oo lagu ugaadhsanayo wadaaddo ka soo horjeeda aqoonsiga Somaliland, isla markaasna Jimcihii shalay ka hadlay arrinta safaaradda ee Qudus. Qodobadaas ayaynu isdul taagi doonaa daqiiqadaheena. Soo dhawaada saaxiibayaal. Madaxweynaha Somaliland weli waxa uu ku sugan yahay Qudus ayuu ku sugan yahay, iyo markaasi socdaalkiisii waxa uu tegey oo la geeyey xarunta guud ee tiknolojiyadda Somaliland. Tiknolojiyadda ay hadal hayso oo Israel ay ka daba socoto ayaynu isdul taagi doonaa. Ma hubba, ma diyaaradaha, maxay tahay arrinta xasaasiga ah ee aadka loo hadalhaya? Sida ay xogta rasmiga ahi ku soo baxayso, xarunta guud ee tiknolojiyadda ee Cabdiraxmaan Ciro la geeyey oo ilaa iyo laba goobood oo waaweyn uu booqday ayaa waxaa la arkayay qalabka markaasi biyaha soo saara ee soolarka iyo korontada amaba xoogga korontada qalabka laga dhaliyo xarumahooda guud ayuu madaxweynaha Somaliland booqasho rasmiya ku tegey ilaa iyo dhulka hoostiisa daynabooyin iyo soolar iyo xoog koronto oo aada u tiro badan oo qaarkood markaasi uu aada u fudud yahay amaba uu yahay mid dabiici ah oo qoraxda laga dhaliyo ayaa Cabdiraxmaan Ciro xarunta guud ee xoogga korontada amaba xarunta guud oo markaasi lagu horumariyo tiknolojiyadda beeraha, waa sida loogu yeedhay tiknolojiyadda beeraha. Madaxweynaha Somaliland waxaa aada u daba socotaa ilaa iyo heshiiskii koowaad ilaa iyo hadda waxaa aada u daba socota hadalhaynta ah tiknolojiyadda beeraha. Dabcan waxay noqon kartaa marka Israel iyo waxyaalaha lagu yaqaano marka loo turjumo ama markaasi Israel iyo waxa loo yaqaano, waxa lagu yaqaano marka dhinaceeda la raaco, waxay noqon kartaa isticaaro iyo amaba arrin markaasi luuqadda loo bedelay, luuqaddii rasmiga ahayd markaasi lagu bedelay. Inkasta oo Cabdiraxmaan Ciro uu xubno sarsare amaba guud ahaan Israel madaxdeeda uu la kulmay, haddana meesha la leeyahay waa xarunta tiknolojiyadda oo ilaa iyo laba qaybood uu ka booqday. Qaarkood dhanka markaasi biyaha uu ka booqday, qalabka biyaha soo saara amaba biyaha soo tuura, dhulka hoostiisa ka soo tuura. Qaarkoodna tiknolojiyadda beeraha waxaa loogu yeedhay uu markaasi uu booqday. Waa dhaqdhaqaaqyadiisii ugu dambeeyey madaxweynaha Somaliland weeyaan, dhaqdhaqaaqyadiisii ugu dambeeyey. Wararkii ilaa iyo shalay sheegayey isaga oo diyaarado ay gelbinayaan inuu dib ugu soo laabtay Hargeysa amaba Somaliland waxba kama jiraan. Arrintaas iyada ahi waa isticaaro amaba luuqad kale ayaa lagu wada hadlayaa. Xarumahan waxay u egyihiin xarumaha diyaaradaha darooniska ah iyo weliba qalabka Iron Dome-ka loo yaqaano ee difaaca cirka.
Qalabkaas iyaga ah oo sida markaasi beeraha ugu beeran magaalooyinka Israel ayay Cabdiraxmaan Ciro xarumaha uu booqanaya ay u egyihiin Iron Dome-ka ee markaasi Israa'iil hawadeeda lagu difaaco iyo diyaaradaha drones-ka ah beerahooda. Diyaaradaha drones-ka ah beeray leeyihiin, moogta, beero meel ay fadhiistaan, meel lagu sameeyo, meel ay u hoydaan, beero. Afka Soomaaliga waxa weeyaan markaas aada looma fahmi karo afka Soomaaliga marka lagu sheegayo, balse luuqadaha kale wax caadiya weeye. Beerahaasi waxa weeyaan luuqad kale iyo isafgarasho kale. Sida markaasi Somaliland ujeeddada ugu weyn oo ay hadda doonaysaa maaha ganacsi, maaha beero, maaha markaasi solar iyo koronto maaha, waa aqoonsi iyo sidii markaasi albaabada adduunka ay u gaari lahayd. Israel laftigeedu waxay doonaysaa maaha ganacsi iyo in beero la fidiyo iyo solar iyo biyo lasoo saaro ma aha. Dabcan arrintaas baadhisteeda ilaa iyo hadda waan ku daba jirnaa, hadalhaynteeduna ilaa iyo bilowgii xidhiidhka Israel iyo Somaliland, madaxweynaha Somaliland iyo heshiisyadan iyaga ah way daba socotay. Somaliland laftigeedu waxay dirtay ilaa iyo laba dufcadood oo ay ku tilmaameen khubarada biyaha iyo kuwa beeraha. Kuwa biyaha oo keliya ayay waxay direen Somaliland, dufcaddii labaad ayay hadda direen oo dhanka Israa'iil ay u direen. Marka arrintan biyaha iyo beeraha ma aha wax weyn oo Israa'iil iyo Somaliland isu keenay ma aha. Laascaanood waxaa la waayey cid haba yaraatee u dhaqaaqda dhanka imtixaanka. Imtixaankii dalka oo dhan ka furmay magaalada Laascaanood, waxaa la sheegay tirada guud ee magaalada Laascaanood u dareertay imtixaanka amaba saaka xaadirtay in ay yihiin 1700 oo qof in ay yihiin. Arrintani waa arrin masiibo ku ah magaalada Laascaanood iyo guud ahaan gobolka Sool. Waxaa muuqata in adeegii bulshadu uu markaasi xidhmay, waxbarashadii in ay xidhantay ayaa muuqata. Waxaa muuqata in noloshii ay sii xidhmayso. Magaalo dhan oo dhowr boqol oo kun oo qof ay ku nool yihiin oo 1700 oo ilmood ay ka tagaan dugsi sare, ay markaasi ka tagaan ama dugsi sare ay imtixaankeeda u fadhiisteen, waa musiibo aada u weyn iyo mustaqbal mugdiya weeyaan. Guud ahaan magaalada Laascaanood ayaa waxaa la waayey cid u xaadirta xarumaha waxbarashada oo imtixaanaadka ay ka furmeen, imtixaanaadku ay si toosa uga furmeen. Dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo wasaaradda waxbarashada oo liiska soo saartay amaba ku dhawaaqday ayaa waxa ay sheegeen magaalada Laascaanood dad aan ka badnayn 1500 oo qof, 1700 oo qof in aanay markaas in ay u fadhiisteen imtixaanka shahaadiga. Hargeysana waxaa markaasi la daba joogaa oo la eryanayaa wadaado Jimcihii shalay ka khudbadeeyey masaajidada Hargeysa. Qaarkood waa la xidhxidhay oo xabsiga ayaa la dhigay, qaarkoodna ilaa iyo hadda ayaa lagu daba jiraa. Wadaadadaas iyaga ah waxaa lagu eedeynayaa oo Somaliland ay ku eedeynaysaa in ay ku xadgudbeen heshiiska ay Somaliland Israel la yeelatay, baadilna ay ku tilmaameen amaba wax baadi ahna ay ku tilmaameen heshiiskan iyo aqoonsiga iyo safaaradda Somaliland ay ka furatay magaalada Qudus. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud isaguna waa ka tashaday mucaaradkii, waa ka adkaaday. Doorashadiisii qof iyo codka ahayd ayaa la isku raacay mucaaradkii. Sida ay wararku ku soo baxayaan, dhexdhexaadintii Turkigu waxa ay khasabtay, Turkigu waxa uu ku khasbay mucaaradka in markaasi la iskugu tago doorashada qof iyo codka ah oo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu hogaaminayey, uu rabay in markaasi doorashada lagu galo, haddana sii bilaabantay oo isteydyada qaarkood ay ku soo doorteen madaxweyneyaashooda. Barnaamijkeennan iyo mid kale, saaxiibayaal, intaynu isku soo noqon doonno, waxaynu idinkaga tegaynaa salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.